Intii la joogay gabadha hadday soo guursato laba nin, ma ninkii horreeyey bay jannada isku helayaan mase kii dambeeyey?
Alxamdu lilah. Horta Ilaahay jannada haddiina geeyo, wixii lagu siiyaba waxaad jeceshood ku raalli tahay weeye, Cabdicasiizo. Oo jannada qofka Ilaahay geeye subxaanahu wa tacaala, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Mar haddaad janno gasho, jannada waxaa la inoo sheegay inaad adiguna faraxsanaan ood raalli noqon, mid hore noqon yaa iyo mid dambe noqon yaay. In baaba dhiman doonta iyagoo waxba guursanin, in baa dhiman doonta iyagoo waxba guursaninba. Gabadhan laakiin waxay ka walwalaysaa labadii ninkay doorataa. Waxay la tahay horta fikirka iyo dadaalka waxaa ka muhiimsan in laga fikiro loo dadaalo see janno lagu galaa. Ama jannada haddii la galo, raadiyatan mardiya, way raalli noqon, raalli baa laga yahay idan laga noqon. Qur-aankaaba inoo sheegay. Kii ay noqotabana waa miday raalli ku tahoy ku faraxsan tahay buu noqone. Haddii adduunka labada midkood jajuub ahaa, jajuub aakhare ma jiro. Horta waa iska hordhac baan u leeyahay. Gabdhihii xuralciin bay noqonna sax maaha. Gabdhihii mu'minaadka ahaa ee jannada gale ee adduunku iyagaa ka fadli badan oo ka fiican xuralciinta jannada joogta.